Xanta dadka waa ka dhacsan tahay. Nabiga xanta wuxuu ku sheegay dikraka akhaaka bimaa yakrah buu yidhi. Markuu xanta ka hadlaya wuxuu yidhi walaalkaaga wax uu nacban yahay inaad ka sheegto xan weeye. Markaasoo saxaabiga wuxuu yidhi waxa aan ku sheegayo walaalkayga rasuulka Ilaahay haddii uu yahay ka waran, waad xamatay buu yidhi. Haddii waxa aan ku sheegayo uusan ahaynna waa ka sii darta, waad masabidatay oo beenaad ka sheegtay, taasaaba ka sii daran. Marka qofka wuxuu ka hanaya haddaad tiraahdo amba la joog amba ka maqnaaw. Dadka qaarkii qofka laga maqan yahay wixii laga sheegay umalaynaya inay xan tahay. Aniga hebel ma xamanaya buu leeyahay, saas iyo saas waaye. Waxaas haddii asaga loo sheego inuu ka kahanayo ay caddaato, xan weeye. Ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaado. Asbaabta cadaabalqabrigayna ka mid tahay waa in aa iska ilaali. Xanta waa nugu badan tahay, wallaahi aaday nugu badan tahay. Waa dadka waa maanta annaga zamankeena waxyaabaha aan ku aafownay weeye, waaba naga hoos baxaybo. Waxyaabo badan oo ahlu cilmiga ay ka hadleen oo xan dadka ay umalaynaynin, laakiin xan ah aaba buuxo. Waxaa kaaga filan adiga tacbiir ama miisaan waxaad saaree qofkan waxa aad ka sheegaysid ma jecel yahay in laga sheego mise waa ka hanaa. Haddii shaygaa uu ka hanayo xan waayo, ha ka sheegin, shub iska dheh. Asbaabu cadaabulqabri ay ka mid tahay.